Dhammaantiin baad baa idiin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Aad baa idinku xisay. The Winning Tie Part 5 baa idiin wada isagoo kaaliskaariga. Haddaba sidaan iskula dawana, soo qaada koobkaaga shaahee diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Like-tii, subscribe haylow, waxba inoogama hadhay 300,000. Aad baa u mahadsantiin. Hore waxaa bay noo joogtay barnaamijku markii uu xoogaa yaro dawaqay, meeshana ku dhacay, inantiina markaa usoo gashay, islamarkaana tooshka ay ku qabatay. Kadibna maxaa ku helay ayaba ku odhanaysaaba. Markaa ma raba inay fahantay. Kadibna macalimadiisa ayaaba halka kasoo cararaysa oo islaantii waxaana odhanaysa: "Miyaanan 10 jeer ka odhan sharaabkaa ha cabin, sharaabkaa culus? Mise jeer baanu kaaga dignay?" Marka waa yaabaysaa. Kadibna markaa islaantii waxay ku odhanaysaa: "Si fiican i dhegeyso, meesha waad ogtahay sharciga ka shaqeynin, dhacdhacayana looma ogola. Markaa cawoon qari, waa inaad ninkaa qarisaa." Markaa weyba isaga tegeysa. Markaana muddo 3 sano ka hor ayaynu teginaa. Waxaan arkaynaa isagoo jiifa. Kadibna waa uu soo kaxaya, mise mar qura waxuu arkaya shucaac inuu horyaacaya, shay kastaana labalaba uu noqonayo. Kadibna marka waa uu yaabaya, maxaa kaasi yaaba is odhanaya. Markaana waaba lasoo wacaya, waxaana la odhanaya: "Soo carar adar, miyaa tababar lahayn?" Ugu dambeyna marka waa uu soo cararaya. Kadibna markaa tababarkii ayaa u gelaya, laakiin sidaas in yar u cararaba muruq baa boodaya, waa uu naxaya, dhulka ayuu ku dhacaya. Kadibna marka waa la dul imanaya, waa la eegayaa. Saaxiibkiina waxa uu ku odhanaya: "Waxba ma qabtida, ka kac, ka kac meesha, anaa kooge tababarkaad ka dhacaysaa, ka kac meesha, koobka isku diyaar," baa la odhanayaa. Markaa waa isaga tegaya, isla markaana dhankaya dhakhtarka ayuu cararaya. Waxaana waxa odhanaya: "Wax ka weyn ninkii dhamaa iska ciyaar, muruq iska istaagaya yaroo dhalatay." Kadibna dhakhtarka ayuu u tegay. Dhakhtarkii baaritaan ayaa uu ku sameynayaa. Waxaanu ku odhanaya: "Nin kaale, baashi yaradan ku siimey isticmaal." Wuxuu naqaskan isaga baaraa, waa kama waan sidaa, maxaa khaldan? Waxa uu ku odhanaya: "Muruqa xanuun aanan garanaynba kaga dhacayba oo idinkii baanan garanaynba." Marka waxaa loo baahaya inaad ilaaliso anytime muruqu iska ka yar istaagay, muruqyada shaqadooda marmar ay yara qaban kar waayeen. Marka dhakhtarka ku xidhno mar walba. Ina markaa xasuusta waa uu kasoo laabanaya. Kadibna waqti xadirka ayaa loo imanaya, islamarkaana waa uu fiican yahay. Dhanka iyo iskuulkii ayaa uu imanaya, waanu soo gelayaaba. Dhanka kalena marka inantii waxaa la sheekaysanaysa yaansan, waxaana odhanaysa: "Nin kaale, qofku markuu sharaabku aad u cabo cagaha yara dhaqdhaqaaqa." Haa, weliba qaar beerka waxaan u orday haya nin nafarka raamju waa markii ugu horreysay si cagu dhaqdhaqaaqi karo oo markuu casuumay, aniga sharaab iguma casuumin. Dambayna markaa isaga laftarkiisa ayaaba kooxda u imanaya. Waxaa loo oryaanay oray warba city war waxaa kudhi tababarkii baynu gelina, waa maskaxa xaraabaysanayaaba. Kadibna marka waxaa la gaadhayba xilligii tababarka. Sidoo kalena markaa islaanta waxba la kulmaysaba kii gacyaraha, waxayna ku odhanaysaa: maadaama imika kooxdii ay heshay player cusub, ciyaartooy cusub, dee waa in la siiya garoon ay ku ciyaaraan. Ugu dambeyna marka hadalkiisa ayaabuu badanaya, waxaana ku odhanaysa: "Ma dhib baa lagu qabaa haddii garoonka ay isaga ciyaaraan inta laga maqanya?" Waa maybu odhanayaaba. Kadibna markaa garoonkii dabaasha ayaa la siinayaa oo qaybtii dabaasha ayayba tegayaanba. Islamarkaana kuwii yaabay waxa odhan: "Kaalmaanu dabaalana macalin." Aamusaa lagu odhanaya. Daawada waxa dhaca tuwaaba hadal badatayba tayo iga qab baa lagu dhufanaya almacaliga meeshii ayuu ku dhacaya, kuwii kalena meeshii ayayba wada gelayaan. Ugu dambeyna kii ugu dambeeyaa soo haraya, Yongwang. Isagana inta laisku qabtaa laisku turiyo, waxaana la odhanaya: "May maqlaysaa? Laba kooxood baa u kala baxaysa, kubaddu 10 daqiiqo kastaba waa in gool la dhaliyaaba. Dhaqsada bilaaba." Way bilaabayaan. Marka waa isgaraacayaan, islamarkaana dhankaas iyaba ku daalayeen. Kadibna gacyare iyaba soo gelaya. Waxaan odhanaya: "Okaal, islaanta balaankeedu ma sidan u ahaa? Qorsheedu ma sidan u ahaa? Inta laga maqayna meesha kasii faa'iideeyaan." Kadibna kii kale ayaa ku odhan: "Miyaad ogtayba jirkooda ayaba sidan ku adkeynayaan?" Waa u ammaanaya. Kadibna waa xasuusanaya inayba kasoo horjeedeen. Waxaan odhanaya kooxdii kale iminka imanaysaaba. Kalena marka waxaanu arkaynaa Jiina, islamarkaana waxaaba la fadhidaaba islaan qabaqaabisa tartanka shiishka. Waxaana odhanaysaaba: "Hadda waa weynaatay, saa kuma aqbali karayna, laakiin waan isku dayeynaa, adigu dadaal maadaamaad weli rajaynaysa inaad kusoo biirto." Ugu dambeyna marka way farxaysaa. Kadibna marka dhalinyaradii ay tababarisay u tegaysaa, mise marka kii weynaayaaba ka horreeyay. Kadibna waa uu ku xanaaqaya. Waxaan odhanaya: "Si fiican i dhegeyso Yuujin, sideebay 10 mar u khasaari karta? Arrinkaasi macquulba maaha. Adiguna waa iska soo habsaamaysaa koraha, weliba fasax baad siisay," baa odhanaysaa. See fasax lagu siin karaaba ku odhanay, anigiiba khasaare, markaas fasax raadinaysaaba adigu. Ugu dambeyna marka waxuu ku odhanay: "Waxaa laidinku ciqaabay Yuujin, saaca laga bilaabo hogaamiye ardayda maaha, Suul ayaaba hogaamiye noqonaysa." Ma aniga? Haa, adiga u noqonayaba. Kalena marka adigaan kula hadlaya ayaa macalima, waana tababarka waxaa kuri dib usoo bilowdaa, dib si fiican ugu tababartaaba. Kadibna markaa waaba isaga baxayaaba. Isla markaana tii yarada Suulahayd buuq bay iska daaranaysaa. Kuwa kalena waxay odhanaysaa: "Aalaad ma tiidin, iska yaraa naasta." Yuujina waxay ku odhanaysaa: "Dadka kalaha ka fikirna, shaqadaada qabso." Kalena marka waxaan arkaynaa Ram, isaguna marka waxaaba soo gelayaaba islaanta xafiiskeeda. Kadibna isagoo iska fadhi wax iska qoqorshanaya ayuunbaa mar qura islaantii soo gelaysa, dhakada ayay dhirbaxa kala dhaxsa. Waxayna ku dhasay: "Meesha gurigaaga meel xafiiskayga saa u dhex fadhiisataaba?" Isaguna marka waxaan ku odhanayay stage maalin yar macaan ayuu dhiibiyey, way keenaysaa, gebi ahaantiiba waa ay ka wada qaadanaysaa. Kadibna "Maxaad qorsheynaysaa?" ayayba ku odhanaysaaba. Isaguna marka waxa odhanaya: "Dee kolba kuwan ka sugi mayna garoonkaga, garoon weyn baan u baahannahay, meesha yara dabaash weyn nagu yar tahay, markaa meel baan u baahannahay kaaliska araga." Marka waa si wanaagsan ayaaba ku odhanaysaa. Isla markaana waaba isaga tegaya. Dhanka kalena marka kuwii waxayba ogaanayaanba inantii Yuujinahay hogaanimadii in laga dejiyeyba. Marka Onga ayaaba soo boodaya. Waxaan odhanaya: "Aniga ayaaba loo baahan inaan raaligeliyo darteeba." Waxaa suu soo gaadhan kibar annaga farsaarya, annaga kuxayna adiga, annaga nooga baahan soo raaligelina tay baa u tegayaba.
Kadibna markaa tay waa uu la hadlay, waxaanu ku odhanay, adigoo aniga i caawinaya dartay inay dhibaata kusoo gaadhay, aad ayaaban uga xumahayba. Iyaduna waxay ku odhanaysa, maxaa ka sheekeynaysaa? Kadibna intuu sidaa waaga ayaa uu ku odhanaya, ka waran hadday noqono sida labadeena macalin? Labadeena macalin aad bay isugu nuuriyaan, waa iscaawiyaan, kaaliska arag. Marka hadday saa noqono, waxoogaa jacayl yar bayna dhex maraya, kaaliska arag. Kasoo fikri bal arrinka, go-aan degdeg ah qaadintaysaa wagta ayuu ku odhanaysa, aniga mar buu ku sheegaa, run ma doonaysa? Aniga nolosheeda ka fogow, nolosheeda isaga fogow. Labadii kalena halkaas ayay kasoo eegaya, farixda ayaa ka dhamaarsi, waa la diiday abaarkas. Allah, qalbiga miskiinka. Kadibna waa ay ka tagtay baynatii. Ugu dambeynna markaa waxaan arkaynaa barnaamijku isagoo markaa garoonkii diidaya. Kadibna markaa meeshii wax ka cuni jiray ayaaba soo geliyay, mise mar qura saaxiibkii Sambuug oo koox wata ayaa soo geliyay. Maanta waynu guulaysanay, digaaga waynu madhinaynaaba. Markaa waxa odhanaya fikrad cajiiba ayaaba kusoo dhacday. Subaxii xigtay kuwii waa uu kaxaynaya, waxaanu ka odhanaya, garoon hebel waa inaad tagtaa. Garoonkii ayaaba la imanaya, islamarkaana waxau odhanaya, koox ayaad la ciyaaraysaan, waana isdiyaarisaan. Ugu dambeynna markaa odayaashii ayaa soo gelaya, ma kuwana la ciyaaraan? Ha, odayaashii waxaa Allah, yaraannimada idin soo xasino, kuwaaba ka badinaabe. Kadibna markaa ciyaartii waa ay bilaabaysa, islamarkaana odayaasha ayuu la jiraya. Kaysnaa laad, warya, laadka ka daa, gacanta ku qaba, kaysnaa gacanta ku qaba, maaha saas, gebigeedu uu dawaqinayaaba. Ugu dambeyna marka odayaashii kubaddii waabay ku guuleysanayaan, iyagiina mid kastaaba meel badaalkii ku dhacaya. Waxaana la odhanaya, hadda ayaa uu tababarkiini saxdahaa bilaabmay, miydaan rabin inaad guulaysataan, heroes inaad noqotaan miydaan rabin? Ugu dambeyna markaa dhiirigelin ayaaba la siinaya. Kadibna waa ay kaxayaan, tababar badanna markaa waabay gelayaan, waa iska daaleen. Ugu dambeyna markaa meeshoodii ayayba imanayaanba. Kadibna markaa habeenkii ayaa laska soo jiibsanayay. Kadibna kii qalqaaliga ayaa meesha kasoo boodiyay, hadalkii yaraayo inanta ku yidhi ayaa uu odhanaya, sida aad u xasuustaba waa u naxayatay armaydika may arkaysa, ciriya cadh ayaa qabanaysa, qaryahay qaryahay, war waxaniyo feer baaba hoosta kaga jarayaaba, gig kaga siinayaaba. Kadibna marka waaba iska jiifsanayaaba. Markii xigtay marka la gaadho, ninkii Ramjiwa fikradan nabcadan ayaaba kusoo dhacaysa, islamarkaana qolada Kuuriya u ciyaarta ayuuba rabaa inuu kooxdiisa yar lasii ciyaarsiiyo, haba garaacaane. Kadibna markaa kooxdiisa ayaa u imanaya, wax walbana uu sheegay, iyaguna wuu naxayn inuu qadan waayo. Macalinka waa sida ula ciyaarna, waa heer calimi, waa dad tegay, wayna qaadeen. Wareerna bidii sheegaa laydinka badiyo, waa la ciyaartaanu. Kadibna markaa tababar badan ayaa ay sameyn, waryaara jimicsada oo waxaa kuri badda gala oo noocan dhaha oo jimicsi gala oo waxaa kuri push ups ku garaaca, nafta iska jaray, caawana waa ordaynaa. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Yong Guang oo halkan ka yara murugoonaya, islamarkaana taariikhda ayaabuu eegaya. Kadibna markaa toos waxa ugu tegayaaba macalinkii, islamarkaa albaabka ayaa uu ku furay. Macalinkii wuu soo dhaweynaya, soo fadhiisa ayaa uu ku odhanayaa. Marka waxaabuu iska soo jiraya, macalin, si fiican i dhegeysa, anigu waxaan kuri qolada iskarta iyaba iska diiwaangeliyey, maalinkaasna waa maalinkii imtixaanka la geliyay, aad ku beegtay maalinka kubadda ciyaaraya, sidaa darteed anu haba yaraatee kuma jiroba. Wuu u qaadan waayey. Waxaan ku odhan, kaalama sidaa fudud ayaaba rabtaa inaad kooxda kaga tagtaba? Kuri nin baxsanaya ayaabada iila eegtay, isaguna waxa odhanaya, haba yaraatee ma fahmi sida anigu go'aan baan qaatay, imtixaanka waan gelaya, waan gelaya, tanna waxaygama gelinba. Markaana waaba iska baxaya arrinkiina. Markaa asxaabtiisa ayaaba ogaanayay. Kadibna aad iyo aad ayuu xanaaqayeen. Waxaan kuli, kaalekan waa jaanis, maxaa uga faa'iidaysan weyday? Mid kalena halkaas ayaa uu kasoo hadlay, waxaan odhanay, waan ogaa noolaha yarayna waxaa sameynaya. Mid kale wuxuu odhanaya, bal inta jeeraan ixtiraamiya, ixtiraamkayga lacag ahaan iga dhiga. Areera waxaad doontaa sameeya, anuu idii ogolamaya noloshiidana burbursaas. Wuu hadlaya, black ferd ba ka jaraya, waaba la dagaalamayaanba, dagaalani nabcaadeenba dhex maraya. Ugu dambeyna markaa macalinkii ayaaba kasoo gaaraya, waxaanu odhanaya, halkan laguma dagaalami karayo, mana dagaalami karaysaan mar dambe, nin kastoo tababarkaaga waalid gashaa. Ugu dambeyna markaa habeenkii ayaaba la gaaraya, islamarkaana ardaygii meesha maba geli karaya. Kadibna halkan isagoo fadhiya ayuuba macalinka u imanaya, waxaanu ku odhanaya, inamari. Kadibna marka waxoogaa way isku buuqbuuqayaan, waxaanu ku odhanaya, si fiican ii dhegeyso, bal waxaad tustaa kubaddan inaad jeclayd, anigu intaas tus, wax kale kaama rabo. Waxaanan u baahanahay 300 oo laad kubadda inaad laado, weliba 70 ka midana aad markaa dhaliso. Ugu dambeyna markaa sidii ayaaba la sameynaya, kubaddii waa uu laadaya, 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 ilaa uu ka xiiqo, uu laadaya, haddana laadaya. Ugu dambeyna markaa 300-dii waa dhammaanaysa, aadayeen labadoodba u daaleenba. Kadibna markaa waxa odhanaya, imise jeer ayaad dhalisay? 163 jeer ayaaban dhaliyey ayaa uu ku odhanaya. Markaasuu yidhi, cajiib min alcajaayib baad. Sidan oo kale ciyaartooy Kuuriya ciyaariyay ayaaba lagu tijaabiyey, isla markaana waxa uu dhaliyey 100 something meelahaas u dhaliyey. Adiguna waa kaa intaasoo dhan ba dhalisayba. Mayna markaa waaba isaga tegayaaba, isla markaana waqtigii imtixaanka uu geliyey ayaaba la gaadhayba. Kuwii kalena markaa ciyaartooyadii kale ayaaba loo balamiyeyba. Kadibna markaa waxay odhanayaan, nageliya garoonka, laakiin maxay kugu talay Yuan Guang waa uu ka maqan yahay. Sidoo kalena marka booskiisa waxaaba la rabaaba inuu bixiyo Sambuuq. Sambuuqna markaa Yaasaang baa ka dambaysa. Waxaana odhanaysa, ninka maxaa halkan keena? Hudheelkiisa iyaa ka shaqeynaya, hudheel ayaabuu watay. Isaguna wuxuu odhanaya, maanta oo kale waa la is dhiirigeliya, la isma hor cararay, ninka dhiirigeli miyaad arkiin? Balaag saan kubad bay dhakada ka jarayaanba qaw. Ugu dambeynna marka waxaan arkaynaa nafarkii Yonha isagoo imtixaankii wada oo buu mar qura shandadiisa eegaya, mise hadiyada ayayba saaxiibadii usoo rideenba. Welibana markaa warqadii ayaa uu akhrinaya, mid kastoo saaxiibkii kamid ah waa uu raaligelinaya, kii feedhay waa uu raaligelinaya, mid kastana waa uu raaligelinaya. Waxaanu ku odhanaya, waan ka xunnahay inaad nala ciyaari, laakiin waxaan kugu hambalyaynaa inaad imtixaanka ku guuleysan doonto, welibana la soco, lacag badan waa inaad inoo shaqaysaa. Kadibna markaa uu xoogaa xiise ayuu dareemayay, saaxiibadii buu u xiisay.
Ugu dambeynna marka waa isaga tegayaaba imtixaanka, naga daa imtixaankana ma rabno. Kadibna ciyaartii ayaa u tegaya, islamarkaana iyagoo sugaya unbuu mid halka kasoo gelaya, iyaguna yuwaankaba u malaynayaan waaba kuwa kale mid ka mid a kooxda kale mid ka mid a. Kadibna yuwaankaba soo gelaya, dhammaantood aad bay ugu farxayaan, waanay soo dhaweynayaanba. Ciyaartii ayaa bilaamaya, islamarkaana dhammaantood waaba ciyaarayeen, si wanaagsanna waa ciyaaraya, laakiin 12 gool bay dhalinayeen. Ugu dambeynna marka waaba laga badinaya, iyaguna waxayba aada ugu farxayaan 12 gool inay ka dhaliyeenba xulkii qaranka. De xulkii qaranka inay ka dhaliyeenba 12, ciyaar ciyaar maaha, iyagoon weligood waxay dhalin jirinba. Kadibna markaa aad ayay u farxayeen qolkoodii yara iyagoo ku boodboodi xaraabaysanaya unba markuu dhan macalinka soo geliyay, dhammaantoodba way iswada toosinayaan, waxoogaana way jaakarayaan, macalinkana wuu soo dhex marayaaba. Raamjuna aayarba waxa kursamarada inta tugunba odhanaya weyn guulaysan, qosla oo farxa. Dhammaantoodba wada farxayaanba, isla markaana wuxuu odhanaya waxa idinku ambadiyana inaad 12 dhaliseenba iyadoo laga badiyey weliba. Kadibna inankii waxaa ku yidhi Mr Oyay qiira Jabaan caadiya ayaaba gelaysa, waa run macalin, weyn guulaysan karin, asiya gacanta areema ooya laba ooya. Kadibna marka wayba qoslayaan. Kadibna macalinkii waxa odhanaya gacantaysiiya, dhammaantood gacanta ayaa ay siinaya, waana farxayn. Waxaana odhanaya saan idinku kalsoonaya, waana isugu kalsoonaataan, aniguna marka waan hubaa inaad dhammaantiinba guulaysanaysaan. Maxaa tidhahdeen? Waan guulaysanaynaa. Ow kalena marka gacanyaruhu xertiisa ayaaba la fadhiisanaya, isla markaana waxaaba odhanaya waxaan dhacaya waa maxay? Kadibna mid baa odhanaya, waxaa odhanaya waaryaha macalinku ciyaar ciyaar ma ahabe, ayr kuwan usoo dhisayabe. Mida kalena markaa la socda 12 bay xulkii qaranka ka dhaliyay, see uga dhalin karayaan kuway naqana miyaana ahaynba, maxaa soo kordhay? Kadibna mid baa hadlaya, waxaa la odhanaya inuu macalinka saddexda sano wuxuu ku maqnaa ciyaar ciyaar ma ahaynba, waa inay soo baadhna waayo dii matalo macalinimo bartay, muxuu bartay saddexdan sano kadib? Gacanyari baa odhan waa runtahay, waa in lasoo baadha, adiga ayaaba lagu xilsaarayaaba, waa inaad soo baadha soo ogaataa. Dambayna maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana tartankii shiishka ayaa la qabanaya. Dhammaan ardaydiina markaa weyba kasoo qeybgeliyaya, tiifiyada oo dhanna markaa waa laga daawanaya, mid kastaana markaa waa ay daawanayaan, kooxdiina markaa waaba daawanaya. Sidoo kalena markaa macalinkiina iyaga ayuuba ku dhex daawanaya, si fiican ayuuna markaa u socdaa. Wacdara ayaana meesha laga dhigaya. Kaalinta koowaadna alaanka Yuujin ayaa haysataa. Suulna markaa kaalinta shanaad ayaa lasoo maraya, waxaana ka sarreysa macalimadeeda, waa laisdaba jiijiidanaya, sidaas ayaana markaa baasha lagu wadayaa. Dhanka kalena marka waxoogaa macalinkii waa uu yara xanuunsanaya, muruqa ayaa culayska dareemaya. Kadibna waa uu ka yara baxaya, islamarkaana qolkii ayuu tegaya, haddana xoog ayuu sii dareemayaaba. Tartankiina dhanka kale xoog ayaa uga socdaa, kii kalena waa uu yaabanya, ilaa waxa uu rabaa Suul inay guulaysato, maclimadeedii ayaaba ka horeysaba. Ugu dambeynna markaa waaba u yeedhaya, kadibna dhanka ayaa xamaamka ayaaba tegaysa. Kadibna waa ay la kulmaysaa isagina, markaa waxa uu ku odhanaya si fiican dhegeysa, maxaa saan oo dhan ugu kulashahay? Waxa loo baahanyay Suul inay guulaysato, adigu macalimad ahaan u ciyaar, xaggad arday ahaan ugu ciyaaraysa? Waan ogahay, weliba waxaad rabtaa inaad ka qayb gashay, ogow taa rabta inay kaa qayb gelisa annagana hoos timaadaa. Marka haddii makabaadna caawin weyda, Suulna ay guulaysan weyda, adigu khasaaraad noqonaysaa, gebi ahaanna majaalkaagan waa uu soo xidhmayaa. Kadibna ha isaga ciyaaran yaa uu ka odhanaya, markaana waaba isaga soo laabanaysaaba. Dhanka kalena ninkii Raamju ah odhanaya dhanka qolkii caafimaadka ta, kadibna waa uu tegaya, islamarkaana waa uu xidhan yahayba. Haddana waxaa arkaya noolihii kale, markaana waa uu soo dabagelaya. Kadibna gaadhigii saaxiibka ayuu ku agdhacaya, saaxiibkiina meesha waa uu ka qaadaya, dhakhtarka ayuuna markaa geynayaaba. Ugu dambeynna marka waxaa isku soo hadhayaba Suul iyo Yuujin iyo macalimadii, intoodaasa isku hadhayaba. Marka macalimaddu hadday dhowr jeer oo kale la hesho, ugu dambeyn iyada ayaa badinaysa. Ugu dambeyn Yuujin ayaa badinaysa. Macalimadii xilligeeda ayaa lasoo gaadhay, saasay xabadda waanaysa ilaa intuu waqtigu ka dhacay, waanu ka dhacaya. Suul ayaana guulaysatay, dhammaantoodna marka waba farxayaanba. Sidoo kalena marka iyaduna weli shiishkii way kusii haystay, markaana habeenkii ayaaba la gaadhayaaba iyadoo meesha isaga tababaranaysa, islamarkaana waxaaba u imanayaba noolihii Raamju ahaa. Niyaddana marka waxa uu ka leeyay aad iyo aad ayaan uga xumahay waqtigii hore inaan aniga dartay aad uga hadhayba shishiishkaba. Xalqada xigta sidee ayaa wax u dhacaya waba sidii karla. Saaxiib, halkaas ayaa ay xalqadeyna ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso, welibana si aad kuwa ugu horeeya britolo noqoto gambaleelka sii furo. Aad baan u mahadsantiin dhammaantiin, baad baa idii jeclahay. Nabadeey. Ayaa raba inuu raaca, laakiin inantii ayaa kaga horeysa Yuunahay, furihiina markaa wayba ka tuuraysa. Waxayna odhanaysaa halkee ayaad u dhaqaaqaysaaba? Marka waxuu ku odhanaya inantaada waa igu indhabadato, maanta ayaaba kuu dhamaynaya. Kadibna marka waa ula dagaalamaya, waxaanu soodhanaya dil, laakiin maxaa kugu tala? Doonga ayaaba kasoo gaadhayaba oo ka qabanayaba, ku odhanaya xaggeed kusoo ordaysaaba, waa uu kala tuuraya. Sidoo kalena waxa uu ku odhanaya.